Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu idinkagu soo gudbinno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay ka dhacaya, hadday tahay dhinacyada siyaasadda, goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyo weliba hagardaamooyinka ay dowladuhu isku sameeyaan inta badan. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 24 bisha Oktoobar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa maxaa keenay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka inuu telefoonka kula hadlo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska, wasiirka gaashaandhigga Faransiiska iyo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Haddaba maxay tahay arrinta uu ka dacwoonayay Ruushka? Maxayse ugu jawaabeen dowladaha NATO ka tirsan wasiiradooda markii dacwaddaas uu u gudbiyey Ruushka? Sidoo kale war murtiyeed ayay soo saareen wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, kaasoo war murtiyeedkoodu ay ku saabsanaa jawaab ay siinayeen wasiirka gaashaandhigga hadalkii kasoo yeeray ee waddanka Ruushka. Muxuu ahaa hadalkaas? Maxaa keenay wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga inuu ka gaabsado war saxaafadeedka ay sida wadajirkaa qoladan usoo saareen? Haddaba qodobo muhiima oo ku saabsan meesha arrintu ay ka taagan tahay ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horreysa ee aada dirsanayso waa lacag la-aan. Fadlan booqo page-kooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo arrin xasaasiya aynu maanta ku faaqidayno, aanu ku jeexjeexi doonno. Saacado gudahood ayaa markii labaad waxaa telefoonka ku wada hadlay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka. Dhowaan ayay ahayd markii barnaamijyadeenna mid ka mid a maalin ka hor aan idinkugu soo gudbiyey wadahadalkoodii. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta adduunka waxaa qabsaday mukaalamaadkaas ama telefoonkaas layskula hadlay. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka lagu qaaday waddanka Ukraine bishii Febraayo waxa uu isku maalin telefoon ku wada wacay wasiirada gaashaandhigga NATO dowladahooda ugu waaweyn. Waxa uu ka bilaabay Maraykanka, waxa uu ku xijiyey Ingiriiska, waxa uu ku xijiyey Faransiiska, waxa uu ku xijiyey Turkiga. Isku hal sheeko ayuu u sheegayay wasiirada gaashaandhigga, digniinna wuu siinayay, dacwadna wuu watay. Haddaba marka waa inaan fahmno sababta keentay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka, oo la og yahay cadaawadda NATO kala dhexaysa, inuu telefoon inta qaato intaasoo wasiir oo wasiirada dowladaha ugu waaweyn NATO ciidamadooda ah uu telefoonka kula hadlo. Maxaa keenay? Haddaba saxaafaddu waxay u qaybisay laba qaybood. Haddaa idin tuso wargeyska telefishinka la yidhaahdo Alxura ee Maraykanka uu leeyahay ayaa arrintan faaqidaad ka bixiyey, sababta macnaha uu wasiirka gaashaandhigga uu u wacay wasiiradaas. Wuxuu leeyahay masaacim kaadiba, waa sheegasho been ah. Macnaha wasiirka ayaa dacwoonaya Ruushka, wuxuu u sheegayaa dowladahaas arrin ka dhacday dagaalka Ukraine. Wuxuu leeyahay telefishinka qoraalkan uu qorayo, uu leeyahay markii uu la hadlay isku arrin ayuu kala hadlay wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Turkiga. Marka arrinta marka waxa waaye la faahfaahinayo.
Ruushku wuxuu dacwo ka yahay Ukraine. U fiirsada hadalkayga. Wuxuu ka dacwoonayaa in Ukraine ay rabto inay isticmaasho bam sida nuclearka oo kale ah oo sun ah, inkastoo awooddiisu aanay gaarsiisanayn nuclearka weyn, haddana waa bam shucaac bixinaya oo meeshii lagu dhufto ee dhowr kilomitir sun iyo dhibaato ku abuuraya dadka ku nool iyo weliba xoolaha intaba ay la-anayaan. Bamkaas marka waxaa la yidhahdaa dirty bomb al Ingiriiska lagu yidhahdaa, af Carabigana waxaa la yidhahdaa qumbula qadira. Waa bam oo weyn oo khatar ah oo meeshii lagu dhufto khatar keenaya. Marka wasiirka gaashaandhigga wuxuu u sheegayaa wasiiradan, waa kuwaan sawirkooda halkan ku sawiran, NATO wasiirada gaashaandhigga, wuxuu leeyahay: "Wasiiradow, ogaada, Ukrainiyiintu waxay maagan yihiin inay bamkaas nagu soo tuuraan, waana ka jawaabaynaa. Ogaada, maadaama adinka NATO haddaad tihiin Ukraine aad taageertaan, ogaada wixii meesha ka dhaca Ukraine aa ka mas-uuli." Wasiirada marka uu la hadlay laba u kala qaybsameen, saddex way israaceen: Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis. Isku mabda ee markiiba noqdeen. Waxay yidhaahdeen: "Adeerow, waxa aa sheegaysid wax ka jira lama arko. Ukrainna bamkaas ma soo ridayso, mana haysato. Ee qofka maalmahan laga celcelinayay nuclear iyo mid tactikiya iyo bam yar iyo waa adiga. Waxaana rabtaa inaad xalaalaysato gobollada aad ka xoogtay Ukraine. Marka waxaa isticmaali rabtaa nuclearkaas oo shucaaca ah. Marka adeerow, annagu kaa aqbali mayno. Waxa aa wadana waa marmarsiinyo u raadis shaqo aa rabto inaa qabato." Bayaan wada jiray saddexdooda soo saareen. Turkigu ka maqan yahay sida warbaahinta ay leedahay. Turkiga marka wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbixin soo saartay. Waxay tiri waxay wada hadleen wasiirkeenna gaashaandhigga iyo midka Ruushka arrimaha ka taagan waddanka Ukraine. Wasiirka marka wuxuu ka galay, wuxuu yidhi: "Niyow, bamaa la isku ridaa iyo waxaan inta joojisid, aan ka wada shaqayno xabad joojin in la sameeyo, la wada hadlo. Xabaddan hadda dhacaysa ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Labadiinuba saan dan idinkuguma jirtee." Halka Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ay markiiba furka ku tuureen. Marka hadda marka sidiiyaa lagu kala maqan yahay bamka iyo sheekadiisana meesha looga baqaayo in uu u isticmaalo Ruushka sida NATO ay leedahay waa gobolka la yidhaahdo Kherson. Kherson, saan hore idinkugu sheegay, waa magaalo webiga dhex mara. Ciidamada Ruushka marka labada webiga labadiisa dhinacba way joogaan. Marka dhinac ka mida ayaa weerar lagu soo qaaday, Ukrainiyiintu rabaan inay qabsadaan. Haddii ay qabsadaan, ciidankan webiga ka dambeeya waa go'doomayaan, Ukraine iyo webiga dhexdooday galayaan, halka ciidanka kale Ruushka aanay usoo gurmo karin. Marka haddii marka qorshihii Ruushka uu ahaa marka hore inuu ka saaro ciidankan webiga gadaalkiisa mariyo, laakiin marka dhulka intiisa badan waxaa qabsanaya Ukrainiyiinta, taasna waxay khatar u keenaysaa go-aankii Ruushka ee ahaa dhul ka tirsan Ruushka ayay noqdeen afartaa gobol, oo haddii lasoo weeraro waxay la mid yihiin iyagoo Ruushka intiisa kale lasoo weeraray. Marka ceeb bay ku noqonaysaa Ruushka gobolkii inay ka cararaan oo Ukraine ay dib u qabsato, oo iyagoo sheegay dhul inay tahay Ukraine. Marka meesha baqdinta laga qabo waa meeshaas. Marka aan idintuso qariidada sida ay wax u jiraan. Sidaa arkaysaan, halkan waa Kherson. Diilinta buluugga ah ayaa dhex maraysa waa webiga la yidhaahdo Dnipro. Dnipro waa webi weyn oo Ukraine dhex mara. Dnipro ayaa dhex mara. Buundooyinka ku beeganna waa laba buundo, qaar ka mida waa la duqeeyey, horaan barnaamijyadeena idinkugu sheegay.
Marka ciidankaas Ruushka ee buundada xagga ka jira ayaa baqdin loo qabaa, halka fallaaraha cagaaran ee soo jeeda aada u jeedaan ay yihiin weerarka ka imanaya dhinaca ciidamada Ukraine. Marka halkaas ayay baqdintu saaran tahay oo Ruushku khatar badan uu kala kulmi doonaa maalmaha soo socda haddii aanu xal kala keenin. Jenaraalka ciidamada loo xilsaaray Ruushka qorshe ayuu soo jeediyey oo ahaa in ciidankaas intaysan go'doomin uu kasoo gudbiyo webiga dhinacan, laakiin waxay u muuqataa in dowladdu ay diidan tahay oo haddii webiga dhinacan laga soo maro gobolka xooggiisu ay qabsanayaan Ukrainiyiinta, fadeexadna ay ku tahay Ruushka in gobolladii uu sheegay in dhulkiisa uu ku daray mid ka mida laga wada qabsaday in yar mooyaane. Marka xaalku halkaas ayay marka ka tafan tahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano bamkan la yidhaahdo dirty bomb ama qumbula qadira maxay tahay. Sawirkeeda sidaa arkaysaan, qumbula qadira waa bam weyn. Bamkan nuclear maaha, laakiin nuclearku ka agdhow yahay. Markii la rido, burburka bamka nuclearka uu geysto oo kale ma geysto, laakiin shucaac badan buu furaa, hawaduu wasaqeeyaa, sun badan buu wataa. Qofka bini aadamkaa dhowr bilood kadib wuu dhimanayaa hadduu suntaas jiido. Kansar iyo cudurro badan iyo oo raadka dadka ku reebana way sameynaysaa. Marka bamkan noocan ah waxaa la leeyahay waxaa laga sameeyaa nufaayaadka ama qashinka nuclearka. Nuclearka marka la sameynayo qashinkiisii iyo wixii haraagiisii ahaa ayaa bamkan laga sameeyaa. Sidaasaa marka loogu bixiyey bamkii wasaqda ahaa. Waxaa la yidhahdaa dirty bomb ama qumbula qadira aa la yidhahdaa. Marka bamkan isagoo laba nooca ayaa sawirnay, sawirka kalena waa kan. Labadaas nooc ayuu inta badan labadaas qaab ayuu noqdaa. Qumbula qadira la yidhahdaa. Marka waxaa laga sameeyaa, marka laga aruuriyaa qashinka waxyaabahan marka nuclearka la sameynaya, isagaaba sun ah nuclearka, suntiisoo dhanoo wixii qashinoo soo haroo dhanoo bam laga sameeye waayo. Marka wax saasoo u dhaamo nuclearka awooddii weyneedoo guryo badan uu ku duduminayay iyo waxaas iyo intaasuu dheeryahay maahane, sunta kan laftirkiisa sunuu leeyahay. Kan nuclearkaa sun badan, laakiin kan laftirkiisa sun dadka laysuu leeyahay, laakiin suntiisa kan way xadidan tahayoo marka bamkan la tuuro ilaa dhowr kilomitir ayaa bamka suntiisu ay oolaysaa. Marka waxaa leeyahay Ruushku marmarsiyo usii wataa oo wuxuu leeyahay nimankan iyaga ayaa raba inay bamkaas igu soo weeraraan si gobolladan ciidankeyga jooga ay uga cararaan, uga baxaan, oo gobolladan ay dib u qabsadaan, suntaas inay isticmaalaan. Marka NATO ogaada, hadhow wax kalaad sheegi doontaan, aniga waa ka nimankan meelaan saari doonaa, suntaas hadday soo ridaan waa ku ridi doonaa. NATO-na waxay leedahay adeerow, khuraafaadkan iyo qarracdan inta naga daysid, waxaan adaa lagaa celin waayo nuclear mar walba ku hanjabee ee soo rid nuclearka. Weliba wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska waaba u digay, wuxuu yidhi waxaan kaaga digaynaa inaad hawaysatuu dhahay inaad bam ku ridid sun ah dagaalka, adduunkana kaa yeeli maayo. Marka nimankan halkaasay hawshii maraysaa. Ruushka marka wuxuu samayn doono lama yaqaano. Dagaalkii Kherson-na aaduu usii kululaanayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Wixii wararee soo kordha waa isa joognaa. Maalmahan wararku waa isdaba joog, barnaamijyada 2 ilaa 3 baan samaynaa. Waa la socon doontaa wixii cusub oo soo kordha inta aan meesha xafiiska joogo. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa Nadaara Show. Fadlan barnaamijyada share iyo like saara, dadka ku cusub barnaamijkana ha follow gareeyeen. Wixii wararee soo kordhana waan idiin soo ururin doonaa, waan idinla socodsiin doonaa. Channelkeena YouTube-kana fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, Nadaara Show channel. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah wadili ka raali noqdo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.